Maanta oo ay bishu tahay 13-ka Noofembar ayaa gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland looga dareeray doorashada madaxweynaha iyo ta ururada u tartamaya saddexda xisbi qaran. Haddaba dadweynaha ku dhaqan degmada Wajaale ayaa saaka aroortii u diyaar garoobay sidii ay u dhiiban lahaayeen codkooda. Geesta kale, maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale ayaa soo kormeeray goobaha codbixinta ee degmada, waxayna yidhaahdeen:
Oo dadweynaha Somaliland ay u dareereen dhammaan codbixinta doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada. Innagoo ah maamulkii degmada Togwajaale, waxaanu ka warbixinaynaa in howluhu si fiican u bilaabeen, si wanaagsan safafku dadku u istaageen, si fiican oo nabadgelya ilaa iminka ay u socoto, wax dhibaato ah iyo wax nabadgelya darre ay toona aanay jirin. Dadweynaha reer Wajaale qiimaha lena si fiican ay u codeynayaan, laamaha ammaanka ay si fiican u shaqaynayaan, doorasho goobaha doorashada iyo mas'uuliyiinta doorashaduna goobuhuna ay si fiican iyaguna u shaqaynayaan. Annaguna maamulkii degmaduna intaanu mas'uuliyadda degmada iyo kormeerkeyga iyo howlaheegaas ilaa saakaan ku jirnay si fiican u shaqaynayaan. Waxaa jira goobo ay dadku ku qoran yihiin oo tusaale ahaan loo asteeyey inay ka codeeyaan, haddana qofkii iska waayayo ama goob kale oo degmo kale qofkii u soo baxaso. Taasi waa irire kolley iska jiro oo dalkuna la qabo. Guud ahaan waa nabadgelyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inay nabadgelyo ku soo dhammaato doorashadaasi, mid Somaliland wax ku tarta ay noqoto, mid lagu wada guulaysto ay noqoto. Hambalyo dhammaanba shacabka ummadda Somaliland ee saaka u dareeray doorashada codbixinta. Guul iyo gobonimo ayaan noo rajaynayaa dhammaanteen.
Oo ah 13-kii bishii Nofembar, oo ah maalintii doorashada qaranku ay ka dhacaysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalin weyn oo aanu aad ugu faraxsannahay, ayaa waxay wax ku soo bilaabmeen si habsami ah oo komishanka doorashooyinku shaqadoodii ay si fiican u qabsadeen, ay u diyaariyeen markii hore goobihii dadku ay ka codaynayeen, iyagoo u soo dhammaystiray dhammaan agabkii loo baahan. Annaguna ka degma ahaan aanu berber joogsannay oo wixii karaankayaga nagaga beegnaa aanu waajibkayagii gudannay, si fiicanna aanu diyaarinay. Isla shalay galabtii markii cadceeddu ay dhacday, goob walba ay diyaar ahayd oo ay u diyaarsanayd in ay dadku si habsamiya uga codeeyaan. Saaka waxay ku bilaabantay codbixintu si habsami ah, goob walba xilligii loo baahnaa ayaa la furay, qaalihiina iyagoo ku dhammaystiran ayaa dadweynihii sidii habsami ah oo bilow wanaagsana ay u bilaabantay. Ilaa hadda oo saacaddu ay tahay 1-dii iyo barhkii duhurnimo, si fiican oo habsami leh ayaa wax walba u socda. Xagga amniga ma jiraan wax dhibaato ah iyo qashqash ah oo ka dhashay goobaha codbixinta ee degmada Togwajaale. Ciidamada amniga oo aan aad ugu ammaanayo sida fiican ee hawshooda u wataan, iyaga oo u haraadan, u haraadaya, u gaajoonaya, u dhaxmoonaya danta qaranka inay fuliyaan, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Shacabweynaha reer Somaliland maanta iyagana waxaan leeyahay waa maalin qaran, waa maalin indhaha caalamka oo dhammi ina soo eegayaan, waa maalin laynagu qiimaynayo heerka qarannimo aynu taagannahay, waa maalin dhammaan inta tartantay oo dhan la eegayo wejiyadooda iyo qulubtooda iyo qaabka ay u dhaqmayaan. Dadweynaha reer Somaliland waxay u tababaran yihiin habka doorashada, iyaga oo dhammaan komishanka qaranku uu ku rikoodhgareeyey habka biometriga ee caalamka looga codeeyo, oo aynu kaga duwannahay waddamada guud ahaan geeska Afrika oo dhan. Waxaynu leenahay habka iyo nidaamka fiican ee aynu ku soo biyamaallay, sida fiican ee doorashooyinkeeni isdabayaalka ahaa aynu taariikhda soo gelinay ee ay u soo dhaceen, iyo tan maanta oo tii ugu dambaysay ah oo iminka socota, mar kalena ay ka dambayn doonaan. Waxaan rajaynayaa sidaa iminka aanu arkayna ee wanaagsan in ay noogu dhammaan doonto. Shacabweynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay waa in qarannimadiinna iyo waddankiinna iyo sharaftiinna iyo haybaddiinna aad ilaashataan. Doorashadan maanta waxa weeye arrin muhiima, sidii laydinku yaqaanay waxaanu idinka rajaynaynaa in habsamiya ay noogu dhammaato insha Allahu tacaala. Qofkii guulaystana loo sacabeeyo, ka laga guulaystana loo sacabeeyo, laysu hambaliyeeyo sidii nidaamka Somaliland ahaan jiray. Dhammaan waxaan leeyahay degmada Togwajaale iyo shacabkayagana fiicnayd ee kaambeynada iyo ololuhu uu soo dhacay aad noola shaqayseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Sida fiican maanta cadceedda aad ugu taagan tihiin aad u codaynaysaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Guud ahaanna waxaan leeyahay dhammaan ururada iyo xisbiyada kale ee la tartamaya oo dhan aad iyo aad baad mahadsantihiin.